Golaha sare dhaqanka ee Khaatumo ayaa waxay ka soo saareen bayaan ay kaga hadlayaan doorashada dhowaan ka dhici doonta Puntland. Warkaas waxaa magaalada Laascaano inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Ismaaciil Goox.
Golaha sare ee dhaqanka maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa soo saaray bayaan ay ku cadaynayaan mowqifkooda siyaasadda Puntland iyo soo xulidda xubnaha cusub ee baarlamanka. Odayaasha ayaa sheegay in haba yaraatee ayna jiri doonin inay u dirsadaan Puntland doorkan wax xildhibaana, islamarkaana wax iyaga matala ayna halkaasi tegi doonin, wixii tagana ay noqon doonaan wax aan saxooxooda wadan, raallina ayna markaasi ka ahaan doonin. Bayaankii ismaduna waxa uu dhacay sida tan.
Taa oo ay kaga baxeen maamuladii hore ay ka tirsanaan jireen, weliba maamulka Puntland. Maamulka Somaliland waxba kuma ayan lahayn, waxba kama ayan dhisan. Maamulkii ay wax ka dhisteen Puntland markay danahooda ka dhex waayeen ay ka baxeen. Waxay u bayaaminayaan taa waa ay qalbigay ugu qaboojinayaan. Waxay kaloo u caddaynayaan dadka meelaha orordaya ee qaarkood laga yaabo inay sitaan waraaqo foojariya in ayan shacabkaa Khaatumo ayan matelin, aan loo dirsan, aan loo dirsan doonin, uusan maamul u ahayn. Golaha sare dhaqanku ee Khaatumo maamulka keliya ay aqoonsan yihiin ee deegaankooda ka jira uu yahay Khaatumo State of Somalia. Taa waanu u sheegaynaa shacabkayaga. Ta kale ee aanu rabno inaanu u bayaanino waxaweeye shacab weynaha reer Puntland ee aanu deriska nahay. Waxaanu u sheegaynaa hadhow baa la isxantaa, la ishaaraamaa, la yidhaahdaa niman Dhulbahanta oo Garowe joogaa nin aanaan doonayn oo inkaar qabo aan lagu soo saaray. War hadeerba la isma eedeeyo, iska soo celiya, yayan idin dhibin. Haddii aad damacdaan in aad idinku iska qorataan oo shaqaalaysataan, tolkii jira Allah idinka yeelo, haba idiin shaqeeyaan, laakiinse annaga naguma matalaan siyaasad, naguma joogaan, ma aanaa soo dirsan. Berri yaanaan idinka maqlin dhowr iyo toban wiil oo meelaha laga soo urursaday oo siyaasi soo urursaday baa doortay ninkan. Kuma wada hadallo, isuguma nimaadno. Maamulkii aynu wada lahaan jiray waynu ku kala baxnay.
Marka anigoo Garajaama Garaa Ismaaciila, go'aankaa odayaashu soo saareen dhaqanku, anigoo afkaygii guudna ku hadlaya dhammaantood, kayga gaarkaana ku hadlaya, wax xildhibaana oo annaga naga tegaya oo aanu saxeexaynaa Khaat Puntland ma jiro. Laba reer oo tola baanu nahay, laba maamulo isgarabayaal baanu nahay. Waxaan caddaynayaa wax maamula oo maamulka ka tirsan oo xildhibaana oo annaga naga tegayaa ma jiraan.
Inaanu go'aan gaadhnay haddaanu nahay ismada Khaatumo meel kastoo aan joogno in aanan nin xildhibaan ah oo wax ka doonaya meesha la yidhaahdo Puntland wax ka doonaya aanan waxba u saxeexin baanu heshiiska ku gaadhnay.
Sida laga yeelayo xubnaha baarlamaanka soo socda ee bisha Oktoobar waqtigoodii dhammaanayso, nisimadu go'aan bay ka gaareen. Go'aankaasna waxa weeyaan inaan waxba la qorin ayaa ballanku uu ahaa aanu ku ballannay.
Aanu samaysanay hadda ka hor waxaanu Puntland baanu la ahayn, maaragtay, maamulka aanu wada samaysanay, dad ehelana waanu ahayn. Haddeer waxaa la leeyahay waxaa la samaynayaa xildhibaano cusub baa la samaynayaa. Xildhibaanadii cusub haddeer Dhulbahanta wuxuu isku raacay inuusan waxba ka samaysan xildhibaanadaas, inayna maadaama ayna doorasho one man one vote uusan ahayn ee ay tahay wax dhaqanku soo qorayo. Dhaqanku way ka shireen, waxay yidhaahdeen hadda kama qayb geli karno dhibaatooyinkan jira haddeer aawadeed, kama qayb geli karno.
Oo ahaa inaadan wax laga wada tashada mooyaane cidna eedan bixinin saxeex dhinacnaba maamulada ka xiga.
Waxay go'aansadeen oo hoosta ka xariiqeen in baarlamaanka maanta ku jira Puntland aanay ku meteli karin Khaatumo. Waxaanu caalamka u sheeganaa, maadaama aanu ka go'nay Puntland sababo jira awgood oo nin kastaa og yahay, inaan baarlamaankaasi wakhtigiisii dhacay annaga ka Khaatumo ahaan aanu ku meteli karin beelahaas, ayna samaysteen maamul dhigooda ah oo la yidhaahdo Khaatumo.
Doorkan ama teeramkan marka uu dhammaado teeramka xildhibaanada Dhulbahante ee Puntland u shaqeeya ama Puntland ka shaqeeya, marka uu dhammaado, ismadu waxay go'aansadeen inayan xildhibaano cusub soo dirin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaanu nahay annagu golaha dhaqanka ee Khaatumo State Soomaaliya, waxaanu u dirsanaynaa ma jiraan. Puntland waa ka qaadanay xilka yagii, waa ka wareegnay, waxaanu la baxnay Khaatumo State Soomaaliya.
Ismada oo iyagu ah halka ugu sarreysa ee bulshada ayaa ah kuwa saxooxooda ay ku tegi jireen xubnaha baarlamanka ee matalaya beesha, taasoo aan la ogeyn waxa Puntland ay ka yeelayso 17kii xildhibaan ee odayaashana ay soo xuli jireen. Cabdiqani Ismaaciil Goox, Somsa TV, Saaxdheer, gobolka.